Maamulka degmada Buurhakaba oo ay hogaaminayaan xogayaasha dowladda hoose iyo arrimaha bulshada ee Buurhakaba iyo ururka haweenka oo iskaashanaya ayaa waxay olole nadaafadeed ka fureen degmada Buurhakaba. Ololahaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ururka haweenka Buurhakaba oo soo agaasimay dib u soo celinta bilicda Buurhakaba ayaa waxay ku baaqeen in ay isaga kaashadaan horumarka iyo nadaafadda Buurhakaba.
Magacayga banaanka yaal oo dadka oo nadaafada Buurhakaba balaanta oo ka shaqeeyaas dadka hogaamiye ka gobaabiya degmada nadaafadiya ya ahaa. Hadana degmadayna ka shaqeyna, magaaladana ka shaqeysa nadiifina yaa Ilaahay mahadle ka dhaarani. Hadana may fadaana garabna na siiyo, na meelayo, maaragtay nana qadariyo baahna hoolina uni maaragtay Ilaahay mahadle aan dhaaranayna magaalada nadaafada inta kashan badan ka aragna. Maaragtay gadoomada haweenka oo Ilaahay mahadle deeqa iyo neewtay maaragtay madaxdaana dhan kulmugna walba ninka maqona garabna siyan waan haqni lahaagan ya meelo u roogna. Haddana degmada nadaafada uni ballan qaadni mayna fadaanayna maaragtay wal ali wali un baahna isin maysin sheega una ogdiin.
Soo qayb galnay nadaafadda oo degmada. Waxaan rabnaa haweenkeena, dhallinyaradeena iyo shacabkeena dhan. Waxaan rabnaa magaaladii nadaafad inaan kasoo qayb galno oo maanta farxadda ugu weyn noo tahay. Awal mar maamulka cusub hadda imaaday, waxaan rabnaa inaan la shaqeyno oo wacyigelin aan ku sameyno degmada. Waxaan jecelnahay saan wanaagsan inaan jecelnahay intii oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa in oo kaalin nagu siiyaan nadaafadda oo qalabka nadaafadda iyo qalabka iyo waxaan kombiyuutar ku samaysan lahayn, waxaan ku samaysan lahayn qalabka in haweenkii dhankooda way baahan yihiin, waxay u baahan yihiin garab, waxay u baahan yihiin xiilo u baahan yihiin. Inaan waxaan rabnaa Koonfur Galbeed meesha joogta ilaa dowladda dhexa inaan garab nagu siin marba kastaba na og.
Geega may bilawnay ini beledkii nadiifina maalin walbana in macnaha hiraab kasta hankano shaqaalihii aawino garab surugna iyo hankani iyo waliyo baahanyin ini macnaha meelo ka siina. Dhammaan mayba koodsaane shacabka ku nool degmada Buurhakaba ini dhammaantiyo hani ara maka fadheedo dogna garab surugnaan maalin walba haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Bilawnay ololihii nadaafadda kulley magaalada wasaqa badan ayaa yaali. Aragdeeda walay nala fadhina kulley gudoomiyaha haweenka dowladda hoose iyonay ururka haweenka deeq bakadale insha Allah dowladda ka bilawdi wali oo bulshada kulley iyonay kala qeyb qaadadaano wali wasaga magaalada nadaafadda iyona wali qalab aan baahanyiin gaari garweyn badiil wali dhaman lag agab tira.
Maamulka cusub ee Buurhakaba ayaa dadaal dheer ugu jira sidii ay uga guungaari lahaayeen dib u soo nooleynta bilicda Buurhakaba oo nadiif ah.